Wasiiru dowlaha macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray laydhar ku shaqaynaya tamarta cadceedda, kaasoo wasaaradda macdanta iyo tamartu ka hirgelisay inta badan wadooyinka laamiga ah iyo goobaha muhiimka ah ee magaalada Laascaan. Kulankan xadhigga lagaga jarayay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sool. Wasiiru dowlaha macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa kulankan xadhigga ka jaray oo kulankan xadhigga ka jaray ayaa ugu baaqay bulshada magaalada Laascaanood ilaalinta laydharka.
Waa 60 solar weeyaan. Waxaanu doonayna sii ballaadhinno, way naga go'an tahay, waayo waxaannu aragnay feedbackii wixii ka yimi inuu fiicnaa oo dadka deegaanku ka heleen. Waa taa dee dumarkii lalahaa meel madow baa lagu dooxayaa ama lagu furanayaa, maanta waa taan dhacayn. Aniga farxad weyn bay tahay, si dareen gaarna way igu abuuraysaa. Waxaan ugu talagalnay, insha Allah, hadduu Ilahay wax nala qabto, inaannu sii labalaabno inta hadda aanu samaynay labalaabkeed. Waxa kaloo iyana aan doonaynaa inaannu gelinno meeshan la yidhaahdo dhakhtarrada iyo meelaha muhiimka ah ee dawladda hoose ka mid tahay, inaannu iyana ku xidhno, iyaguna aad bay muhiim u yihiin.
Wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo hay-addii keentay alaabta. Haddaanu nahay gobolka Sool ama degmada Laascaanood, 100% baa 60 midh baa naloo geliyey. Waxayna tartay waxaan laga soo kafhaynayn oo aad iyo aad qaali u ah bayna tartay. Bahalahan ilaalinaa odayaasheeda guddidaahyo dhallinyarada habeenkii ama wax ku qoraysa ama kubadda ku cayaaraysa aana ka warramo alla hay-addii dib ula hadlayna yidhaahdaan, wasaaraddii dib ula hadla, ha laynoo soo badiyo.
Isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sool, Cali Dheere, ayaa ka warbixiyay laydharkan lagu xidhay wadooyinka, wuxuuna ku ammaanay bulshada magaalada Laascaanood sida ay u ilaaliyaan.
Waxaa xadhigga laga jarayaa solar streetkii muxuu ahay magaalada Laascaanood ay maalgelisay hay-adda Nis Foundation, wasaaradda macdanta iyo tamarta, iyadoo oo lagu wareejin doono hawsha ayadaa maayarka magaalada lagu wareejin doono, mas-uul uu ka noqon doono.
Maayarka degmada Laascaanood ayaa dhankiisa u mahad celiyey wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ka qayb qaadatay bilicda magaalada.
In laydhkan wasaaraddu markii horena inoo keentay, dowladda hoosena hirgelisay, oo xadhigga ka jaro. Waxaan leenahay gobolkaagii baad u shaqaysay, jasaakalla, oo aad u soo taragtay oo u timi adii agaasimayaashaadii. Dowladdana sidoo kale wasaaradeeda kala duwan waxaan leenahay sida wasaaraddaas isugu hawshay inay Laascaanood wax ka qabato, wasaaradaha kalena ha ku daydeen oo iyana ha u soo mareen waddadaa dheer ee wasiirkaas u soo maray.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Cabdirashiid Xirsi Dalmar, ayaa dhankiisa sheegay in aad loogu baahnaa ayna ka faa'iidaysteen inta badan bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Waxaanu leenahay wasiir, dhulkan aynu taagannahay dhismayaal iyo waxay ahaayeen dhul la leeyahay oo dad leeyahay oo degaya bay ahaayeen. Waddada aad arkaysaa quruxda badan waa la deganaa. Waxaanu kalsooni ummaddayada iyo shacabkayga aanu ka qabnaanu ku duminay. Waddadaa quruxda badan baa ka soo baxday.
Mawlid Cali, telefishinka caalamiga Star, Laascaanood.